Adiga saddexda dowladood yaa ka soo jeedaa? Ma dowladda Somaliland aad ka soo jeedaa? Saan kuu afgaran horta, qofka bini'aadanka sumad waa inuu yeesho moogta.
Anuu gabadh reer Somaliland ah walaal.
Ma dowladda Somaliland aad ka soo jeedaa, mase dowladda Jabuuti, mase dowladda Soomaaliya? Noo sheeg.
Gabadh reer Somaliland aan ahay walaal, laakiin
Soo goostay meeshii la Somaliland, Somaliland baa laga soo ceshay.
Maya, maya, okaadi. Marka gabar reer Somaliland hadday tahay waa sharaf iyo karaama.
Maya Walaal macaan Waxa weeyaan madaxweyne Soomaaliyeed anigu aaminsanahay dhulka dhan inuu xukumo.
Soo dhawow. Dowladdeenii labaadaa tahay. Dowladdeenii labaadaa tahay, soo dhawow abaay. Madaxweynahana meel laga soo celiyey oo loo diiday midna ma jirto. Qof iska sarqaansan ayaa wuxuu yidhi
Maya. Ifahan in adeer, adigu ifahan. Waxaan ku leeyahay ceeb waxay ku tahay madaxweyne Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed xukumaa in lasoo hadal qaado dhulkii uu xukumayay ma iman karo. Aniga ceeb bay ku tahay madaxweynaha. Madaxweynuhu waa inuu gacan bira ku qabtaa walaal, dhulka aad xukuntid territoryga aad ka shaqaysid.
Maya, la weerari in adeer La weerari fiiri, in adeer la weerari maayo dadkaas, waxba loo geysan ma loo ayagoon loo soconinay saas iskaga cabaadeen. Hadda wacdari adduunka waad aragta, cafaayaday wada xirteen, way iska wada qayliyeen, way iska wada ooyeen, way iska wada balanbaleen. Wadankii oo dhanaa laga saara. Ase waxay dheheen haddeertaan kaar D5 inay xogtaan D5.
Ooyeen maaha walaalo, madaxweynuhu power male, anaa kuu sheegaya in adeer.
In adeer waa leeyahay, iska daa, iska daa.
Madaxweynuhu power uu ku xukumo male.
In adeer may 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 Powerka in dadka la laaya maahan. In adeer ka joog, ka joog, ka joog, in adeer ka joog. Taas ana waa diidnay. Ka joog, ka joog, in adeer ducaa
Adoon dadka layn ayaa dhulkaagana xukumi kartaa walaal, maaha inaa khasab dadka
Maya, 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 waaba la xukumaabe. Oo hadda waxa goosu xukumi Puntland lagu sheegaya, soo madaxweyne ma xukumo? Yow ya wasiirka arrimaha gudaha. Inaad hadda baasha naga daa, waxaan u maleeyey macnaha shaarki
Inaadeer macaan meesha aad ka talisid waxa weeyaan xukunkeeda in adigu leedahay, maaha in lagu jaangooyo.
Fiiri abaayo. Abaayo fiiri, dhegeyso abaayo. Malaha waxaan u maleeyey reer Puntlandtiyo kaar reer Somaliland soo xogtay oo isdhahayaan dadkan reer annaga reer Somaliland ahay. Dhegeyso abaayo, ayagiyaa taanu jeclaa.
Annaga Puntland xidhiidh baa naga dhexeeya in adeer, waanu isleefleefnaa.
Hadda ha isqarin, ha isqarinina, reer Puntland aan ahay dheh in adeer, ha isqarinin.
Strike baa naga dhexeeya. Wallaahi bilaahi ma ihi.
Aad iska dhaaf marka, anagu kaa wareysan mayna. Marka Iska daa, iska daa walaale, iska daa.
Laakiin annaga xidhiidh baa naga dhexeeya.
Reer Puntland aad tahay, wallaahi bilaahi tallahi may annaga nagama dhaadhici kartid walaal. Annaga reer Somaliland, annaga reer Somaliland walaal.
Puntland ba xidhiir baa naga dhexeeya qolaa. Puntland xidhiir naga dhexeeya muxuu yahay?
Puntland baa jecel.
Annaga reer Somaliland.
Waa isleefleefnaaba taagan tahay be. Waa isleefleefnaaba.
Awa shuba yar buu dhignaa.
Jamhuuriyadda Somaliland annaga ah, ta Soomaaliyana annaga ah, ta Jabuutina annaga ah. Abay, annaga kama munaafaqsan.
Sheekh Soomaaliyow, waa shubo naagtaas, waa beenteed, waa gaxbad.
May, may, ka dhaaf gabar, waa gabare, ka daa, ka daa, ka daa, waa gabare, gabar waa, ka daa, ka daa, ka daa, waa gabare. Ayaga hablaha caayo, annagu hablaha ma caayno. Waa ka ayaga hablaha wax ka shaqay waaye, annagu hablaha habarti haba gabadhii aan calmano iyadoo qoslaysa ayaan waddanka keennaa.
Wallahi oo qoslaysa oo khatara oo sinka wax cad lagaaga shubay baad noo iman.
Ma fahanti?
Ujeedka ugu weyn oo loo tegey wuxuu ahaa in mataqaanaa ciidankaas 14,000-na.
Marka walaal Walaal, marka walaal, kaarkan D5-ka ood xooganaydid Dani iyo ninka la yidhahdo iyo Axmed Madoobow shalayba wuxuu u qaba waayey ninka la yidhaahdo, wuxuu wax u qaba waayey ninka la madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha Xamse ayaa lagu ixtiraami lahay. Farmaajona waa diiday. Beenta ummadda kala tag, waa kaa.
70 72
Waxba D5 iyo Daarood iyo Hartiha kacsanin.
72 daqiiqo.
Adaa Quraanjadan abuurtay, tiintiinkan adaa abuurtay, isxajiniyo.
72.
Abuukar siya bal, Abuukar.
70 Intaa yartaa ka dhaco.
Abuukar hala siiyo, Abuukarow hadal. Abuukar.
72 daqiiqo ayaa waxaa loo qabtay nimanka shabaabka.
Nasama ay Hal
Ina adeer Abuukar bal sii, Abuukar hadal.
Abuukar, Abuukar, haye, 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 wado.
Ugaas waa ku maqlaa, saad sheegtay waaye. Niyow meeshaan horta Soomaalida waxay dhahday intay aragtay erijir, intay aragtay urgugeeda weyn. Tan kale ummaddan horta markaan in yar dhaho, wax yar aan ka dhaho meeshaan, adeer waa lis garanayaa, rag waa is aqaanaa, waa is naqaanaa, ammaanna ma aha, caynana ma aha, ma fahamta? Waree liima maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Maqlaa, waa kanooniga codkaaga.
Yaa.
Booto badnadiina, booto badnadiina. Waa reer booto.
Hada abo ma maqashaa?
Booto booto.
Kanooni.
Abuukarow waa lagu maqlaa walaal, ku soco.
Codkaaga waa kanooni clinic.
Okay, haa tali war horta niyow waa maasha Allah, rag wax fahansanaa tihiin.
Tafo. Kuko.
Saad sheegteen waaye.
Kuko.
Kabe alaykum malako.
Niyow Ee raggan Iswaalwaalaya aniga meel ay xukumaanba anigu garan maayo, meelay degiin wallahi inaansan garanayninba.
Yakobo.
Marka nimiyow kusoo saad sheegteen waaye. Ee tan kaloo labaad, ee ninka hadda dhahayay macnaha Kismaayo dhulkaas ninka hadla, it is true adeer, meeshaa rag badan oo ku maqan, raggii ilahayna waa inay gacanta ku dhegaan. No more xishood. Hadda ka hor sheekadii tookada hore odayga noola imaadee, no more Abgaal, no more xishood. Haddaa la qaada sheekada ha ahaato no more xishood. Are you getting me? No more xishood waa, brother.
No more xishood dambe, aad iyo aad.
Yes.
Aad iyo aad kac.
Aniga fiiri.
Macallaa hooyadii waalidka ku yaala mariya.
Adeer.
Dadka cagta.
Adeer fi Yes, idhigeyso, idhigeyso bro.
Cagta hala mariya dadkan qaldan oo dhan.
Sideeda banaanba dadkan oo irirka sheegto horta dad sixrinay ogyihiin ciqaaban. War adduunkan meel majority ay minority hogaaminaysa meel lagu hayo male caalamka. Marka ina adeeryaalow gacaliye, raggan horta xukunka xaq u lehaynin oo miisaaniyad u leh. Waraa markaad adiga ama madaxweyne noqonaysa ama waxaad noqonaysa, waa in waddanka income soo gelin kartaa, waa inaa cashuur bixiyo oo cashuurtaada aad wax meel waad ku hagaagi karto wa bro. Waraa hey.
Adeer, anaa ku dhahaya, Soomaaliya xilligii la kala adkaa lahaay ayay taaganta. Waa in la kala adkaadaa, anaa ku dhahayo, waana la kala adkaanaa. Hadalkaa meel iga qor.
Fiiri, idhigeyso, idhigeyso, sheekada anaa watee, shaqaan ku jiraya. Adeer, waa la kala adag yahay, waa la kala adag yahay, laakiin waa la kala xishoodaa. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, siduu Ilaahay nooga adag yahay ayaan dadku uga adagnahay, laakiin waa xishoonnaa. We are human being, we are not the people.
Xishoodkii adeer waan soo dhignay, waan qaawinaynaa wax walbaba Waka.
Fiir, waryaa idhigeyso. Hadalkan kala helna, hadalka aan kala helna. Adeer, hore ayaa loo yiri xishood badan xaquuqaadu burburiyaa, dumiyaa. Adeer, more no dues haddana no more xishood waay. Waryaasaan xishoonayna duesii noqonay. Runta markaa idin sheego, Soomaalida ama waa oral society. Haddii maanta anigu aan iska dhaha waryaada ani rasuul cusub waa soo baxayaan nahay, haddaan iska dhaha waa iska keen raacayaan hata. War waxaan la sheeg sheegay ma jiraan. Raggi waa la ogyahay meeshaan ragga caniyaale marka liis qabto, ragga adeer beerka meel dhigta waa la garana. Ragna afkay ka hadlaan. Warnimiyow abeese afkeeda uleeg u keen. Nimankan waxaan leeyahay ina adeeryaalow, waddanku waa waddan Soomaaliyeed, cid idin diida male, cid idin rabta male, laakiin kaar victimaad baryahan xoqonaasiin, rag iska jiifa oo xishoonaa jiifka kicinaysiin. I'm telling the fact. Runtaa idin sheega, runtaa idin sheegaya bro. Adeer, kullu shayin yarjicu ilaa isna ay tagaysaa. Haddaad filinka xumo, burushka xumo, xaarka loola waraa yaa reer hebeley, fadhaq fadhaq xaggu orod, yaa reer hebeley, faq faq faq. Waa reer hebelka ma hadduu dhashay? Anigu waan yaabay. Dadka hadda iska dhalanaa maxay ahayd? Cabdibilaa horka kor ah oo wax dad layna, I don't know, anigu garan maayo. Odaygiisu hadda sheega waayo, maasha Allah, maskaxda Ilaahay ku daayo. Ninkaas nin dhalinyaro wuxuu ku soo gela, laakiin maskax 80 jiraa saaran. Adeer, qofaan garanayno meeluu ka imaaday, he don't know where to go. Ma aqaan meel uu socdo adeer, ma aqaano meel uu socdo. War dadkaan ma xishoodaan, way cabsadaan maayne, laakiin annaga brother naf xisho, naf cabsato nagu jirtee, laakiin naf xishootaa nagu jirto. Runtii markaan kuu sheegay nimankaa, laakiin maxaa ku jirto? Naf cabsata, laakiin naf xishooto kuma jirto. I'm telling you the fact. War meesha haddaa ibni aadamo u fariisiisay, haddaad warniyo meesha yar maamul haddaad dhaha oo wishman aad ka dhigto, macnaha waardiyo meel walba ula aqaano haddaad ka dhigto, guryihii waardiyo haddaad ilmihii yareed ugu tagtay isku bilaaba. Waa runta markaa laisu sheego waa aniga cid ku xududin. I'm telling the fact. Ah, waa waxaan aragnay. Waa warnimiyow, runta markaan sheegay nimankiinan irirow, special nimankiinan wiyow oo wake up, wake up, wake up, wake up. Runtaa idin sheega aniga.
Niow, dad baa waxay taagan yihiin dad baa waxay taagan
Wallaahi oo bilaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hataa jifka ka cawaasiin.
Dad baa waxay taagan yihiin alfaxmale ka soo bilowna, alfaxmale aan ka soo bilowna.
Haddaa ha Absolute, waraa idhigaysa, fiiri, sideeda banaan waddankan waa in lagu celiya sideedii gobol, waa in dib loogu celiya.
Haddaba waddankaa la dhisay oo laga shaqeeyey caasimadii oo nabadgelyadeedii la abuuray ee mataqaan noloshii la abuuray ee systemkii socdo oo ilaa iyo haddeertaa mataqaan leeyahay war kaalaya xisbiya la imaada oo kaalaya nala tartama oo ay diidan yihiin ayaa waxaa
Oo maxay maxay ahayd?
In adeer ninka Daaroodka maanta kicinayo, fiiri, dhegayso day, ina xishoodka ka badanaa kuu sheegaya.
Fiiri.
Ninka Daaroodka maanta kicinayo meeshuu maamulaa?
Intuu maamula?
Meeshuu aadaa xaggee waay?
Intuu aadaa?
Kismaayo maamulaa mise Garowe?
Waryaa fiiri, halo.
Yow, xaggee Soomaali ku maamulaa?
Halo. Halo.
Fiiri.
Imaqal, imaqal.
Abuukarow.
Waryaadi maqal. Haa.
Koonfurta Soomaaliyana ma uu rabo, ma uu rabo. Yaa waa wax uu kicinaa, ma fahme?
Horta fiiri.
Wayna garaytiin.
Wali war fiiri.
Dee Jubbaland awal baa annagaa laheena, waanan qabanaynaa, gacan biraan ku qabanaynaa.
Taliya.
Mareexaankii diyaaray yihiin, wiilashii Hawiyena diyaaray yihiin, ma fahanti?
Fiiri. Niyow Niyow, idhigeys.
Sharaf iyo karaamo gacanaana lagu dhigayaa niyow.
Taliya, idhigeys. Idhigeys, idhigeys, listen to me. Anigi 6 saac oo habeenimo maraaya saaki, waxaan filayaa 6 saac meema ayaa shaqa soo gal intaas waa shaqa laakiin raggan waxay u barteen inta yarada meesha fadhiyeen xoola ayaga ay leheen, dhul ayaga ay leheen. Adeer, war ninkii ugu dambeeyey media ugu dambeeyey Allah ninka la sii wado. War yaa ninkii ugu dambeeyey wuxuu sameeyey waa ogtihiin. You fucking gangster. War jiifka kaca, idin dhashay was xoolaha adinkaas kale, dhulkan adinkaa le saqajaamiyi ka kaca dhulka.
War Soomaaliyow, bal lowr kalmaysiyo.
Wake up. Buryaa, waryaa, wake up, buryaa. Waryaa, raggi meeshaan wada joogo, western college oo dhan akoontooyina loo sameeyaa, lacagtii Banaadir laga qaaday, waryaa, gobolka Banaadir laga ayaa loogu shubaa akoonto ayagoo wada jiifa. Markaas heshiishadii qaadii qabri lagu cabaa, adigo lagu caynaya, waana xoolahaada. Waryaa, adaa is yeeshay mana uu diidayo, waayo ani asigiis dilaada maxaad ugu diidaya? Ragnimadiisu ku heli waa. Marka in adeer gacalay runta markaa idiin sheego waxaa waaye, nimi yahow ee Soomaalidan wixii loo sheeg sheegay iska qaataa. War hadalka ha yaraado, waryaa, howshaa badnaato, waryaa, nin walba tabartiisa hala tuso, because annaga macnaha kuma practice garayn awoodayna. Alxamdulilah, dad macnaha oo dulliin oo dadku awood sheegta male, laakiin God give us power. Ilaahay awood wuuna sii, laakiin awoodayna annaga alxamdulilah ee dad uguma masaakiinaha annaga kuma dulban. Laakiin qofka markaad adiga wax ka dhigtid oo adiga uu kugu soo lamo hoos kuu dilay, kii kuu dhaqaaqay kaa dilay oo kii kale kaa sumayna kan. Waryaa, wax miidin sheega hooy, wax miidin sheega, wax miidin sheega. Ragga hadda waa ordaynaa dhahay. War madaxweyne hadda meesha loo geeyato mishaarkiisa tama bixin karaan, tigidhaata uma jari karaan, wafdiga raacata lacagtiisa ma bixin karaan. War waxaan annagaa iskale Ilaahay na siiyey nimcadaani, Ilaahay na siiye, annagoona dadku dulminayna. Ina adeeryaalow gacaliye, xaq ayaad u leedahay xoolahaada iyo aradaada waxaad, because raggaas Ilaahay keena mas'uuliyadaada ina qabsato waa waryaa, mas'uuliyadaada waa inay qabsataa. Haddaysan diyuusaad noqonaysaa. Diyuusku lagu sheegaa muxuu yahay? Waa waxaan tiis loo takrifalo, wax sidii rab lagu sameeya dhulkii sidii rab. Warnimee way wariyay ninkaa Nidaamka.
Diyuus, diyuus. Diyuus haddaa maqashid, diyuus haddaa maqashid, waa anoo Daarood prime minister siiyo oo anoo Hawiya.
Ha. Yes.
Oo wallaahi bilaahi wallaahi.
Yes. Yes. Ha.
Inaad haaye wax naga siiya hadalka, bal laba kalma ii dhiiba.
War sugne, hadalka waa wadnaaye, annagaa ka boodeyne. Marka in adeero gacalihi waxaa waaye meeshaan af waa kan maxay dhaheen balaa lagu amay, I don't know Soomaaliya igan b adeer af wax laguma noqdo. Aniga I can say in xaggaan iska istaag, aniga waa dhihi karaa boqolaal milyan aan nahay, Maraykan anaa xukumo kan anaa waa iska dhihi karaa aniga. Laakiin dowlad hebel aan maxaan nahay 70 bilyan aan nahay, Ethiopia aan fadhiyaa, 70 milyan Kenya fadhiya. Warnimo meel kasta waa lagaaga badan walaalow, meel kastana waa lagaaga awood badan yahay. I'm telling you the fact. Laakiin waxa waaye dad ibni aadam eh, Soomaalinimada qadari oo human being Islam pure eh ayaa Ilaahay wax kaaga daro kusoo dhigista. Are you getting me? Marka nimiyow, walaalayaalow, waxaa idin sheegaya ma aha inaad iska hurdiin, ma aha nin qeyrkayn inuu wuxuu noo qorqoray aan iska raacno. War waad aragteen haleelidaada hataa haleeliyadaada hataa in macnaha taalo ama loo dhigo wax loo sameeyo ma jirto. War report waxaad adi actionka adiga aad samaysa oo adiga waxaad qabat wax dhan adiga samaysa adeer, instruction koos dhan adig waa wax oo la qeexay dhan waa adig, laakiin kor magac kale ku qoran.
I'm telling the fact. Waryaada, wax ma idin sheega? Aniga waxaa idin leeyahay no more xishood. Hal dhiga ha ahaado, no more xishood.
Okay, waa ku fahmay, si fiican baan ku fahmay. Waxaan rabaa Soomaali ma joogaa?
Bal Xasankan siiya ama Siyaad, Siyaad siiya, bal ukaadi aan weydiina.
Soomaaliyow, ma badinahaye.
Siyaad Cali oo hadal ukaadi.
Ma badinahaye, laba kalmay, laba kalmay.
Soomaali.
Ay yidhahdeen Siyaad ha hadlo, ukaadi, Siyaad sii bal.
Anigu maalintaas dilaya ma taqaanaa?
War laba kalma weeye.
Uba ukaadi inaad Siyaad, Siyaad sii bal horta, biliis ukaadi.
Daarood baa Minister noqonaystaa maalinta la yidhaahdo.
Ukaadi, dadaal noogu dhig.
Wallahi anu maalinta was dildilaya wallahi.
Inaadan horta balmuud.
Billahi.
Ukaadi inaadan hadda ukaadi horta, dadka dooda waa la wadaagay.
Dooda waa la wadaagaa.
Dadkan kale afkaartoodan fiirina.
Socoto baash.
Waraa, ma maqlaasin?
War hadda ukaadiya dee, nimay ma idin tuuraa, maxaan ka qaldan dadkan kale warka siiya.
War bal horta Maxaad leedihiin macnihi adinkaba waa laydin dhegaysanaya, balmuud naga gala.
Nimanka warka siiya, ku soco.
Waa idin salaamayaa maxaa Soomaaliyow iyo dadka meesha saaran. Ilma adeerayaalow, waxaan la hadlahayaa Hawiye. Hawiyow, waxa adinku aad samayseen ha isku canaananina. Waxa nin minority baad oo 1000 kilomitir ka yimid baad intad u yeerteen oo gacanta qabateen baad waxaad dhahdeen halkaan fadhiiso, filada aan fadhiiso, shaqo kuba le, awood iyo awood qaybsi kuma le, nadaab kale kuma le. Soomaaliya shan bay ahayd, saddex waa xor, labana waa gumaysi. Saddexda xortaa, inaadeerow, maadan arag Jabuuti nin waxaa degan niman dira, Hargeysana niman dirahaa degan, adiguna waxaa degan tahay Muqdisho. Saddexdaba niman iridhahaa leh. Adiga maxaa taadii shurgada ka dhigay marka? Ninkan Daarood deegaankan kulama deganoo laba tuuluu ka degan yahay. Waxaa adiga shuraakada kaala dhigay oo qori isku dhiibka aad leedahay maalinna adaa leh, maalinna aniga, macnahaas uu ku helay bal noo sheega. Meesha la yidhaahdo Boosaaso iyo Garowe.
Xishoodka aan xishoohayno ku helay.
Inaadan u kaada.
Dhul uu leeyahay iyo baawar uu leeyahay kuma uusan helin. Ku soco.
Yes.
Aaya inaada balmuud iga gal. Waxaan marka idiin sheegaya, wax idinku adkeenteen dad ha isku canaananina. Majority adigoo ah, adigoo caasimadii leh, adigoo webigii leh, adigoo dhulkii khayraadka ahaa leh, baad wiil 1500 oo kilomitir ka yimid ee Daarooda waxaad tidhi sadanadaan cun, canshuurtaan cun, aniga imaamul. Maxaad ku tidhi? Ma sheegi kartaa waxaad ku tidhi? Ma sheegi kartid. Hargeysa maaragta nin Daarood ahoo ka ah madaxweyne? Maya. Jabuuti nin Daarood oo madaxweyne ka ah maaragta? Maya. Maxaa taada shuraakada ka dhigay marka? Majority-ga adigaa ehe oo madaxweynihii iska leh.
Waa gar, waa gar, waa gari laa.
Waxa qori isku dhiibka ka dhigay, in adeerow, ma ii sheegi kartaa? Waa maya. Waxaan idiin sheegayaa, haddeer bay dabaqabad leedahay. Nin wiil tuulad ka degan Soomaaliya ee 1500 oo kilomitir ka yimid inaad marastaada iyo carruurtaada iyo deegaankaaga iyo caasimaddii aad dhahdo saad rabta ka yeel, caqliga noocaasa ka tanasulaan idin leeyahay. Anigu waa idinla tagay, anigu nin dirahaan ahay, waa walaalahayoo waa ka naxayaayo, waa ila dhasheen Hawiye, laakiin caqligii caqligii baa foorara.
Maya inaadeer, waxaas waa laga fikiray. Waa maasanta inaadeer Siyaadow, aad baa u maasanta. Waxaas waa laga fikiray inaadeer, horaa looga fikiray. Waxaas waa wax la istusaaleeyey, wax la istusaaleeyey waaye. Anigu saddex qaran baan aqoonsanahay: Jamhuuriyadda Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Saddexdaas caasimadoodaanan mataqaanaa aan baasaboorkooda iyo dowladdaas iyo diblomaasiyaddeeda aan wataa. Qof bini aadana ree hebel waaye iyo ehe ehe iyo aha aha iyo maaqan qofkaan aqoonna hooyadiis iyo waalidkiis baanaa wasanayo. Nika nika adoo xaggan iska dhig. Aniga saddexdaas jamhuuriyadood iyo saddexdaas dowladood wiilkii leh waa ila hadli karaa uu ka soo jeedo, sharaf iyo karaamo. Dadka kaloo martida ah istawi.
Og, hal qodob baan ku weydiinaya Soomaaliya.
Haa, dadka wax haysto waa ila gogoosan karaan.
Waxaan rabaa horta waxaan Horta waxaan rabaa dirtan iyo Hawiyahan.
Nin Amxaaro guska u dhuuqayo, nin Amxaarada beejadiisa dhuuqa miya anay Soomaalinimo iga sheekay karo?
Ma horta anigu waxaan
Ninkii yaati beejada u dhuuqa miya anay Soomaalinimo iga sheekay karo?
Anigu waxaan kaa rabaa dirtan iyo Hawiyahan Jubbooyinka degan, in adeerow isir ahaan iskuma haystaano. Dad mataqaanaa dee waa dad
Inaadeer, arrinkaas booseshinkaas waa dhammaaday. Day fiiri, mataqaana Jubbooyinka iyo waddanka gacanta waa lagu hayaa intii la hayay, inta dhimana hadda gacanta lagu qabaahe. Kor uga bax.
Kow waxaan rabaa.
Waa lagu socdaa waddadaas, anaa ku oriye.
Hadda shir
Waa lagu socdaa inaad waddadaas waa dhammaystiranta. Anigo anaa xoog ogaal anigo saddexda caasimadood anaa halkan u fadhiyo.
Hadda shirkaa
Landheere landheer dhale u doobiyo anaa anigo.
May, hadda shirkaa Nairobi marka la aado, anugu waxaan rabaa in shir magaalada la yidhaahdo marka lagu qabto oo Irir Samaalaha.
Lagu qabtay horaab loogu qabtay shirka.
Horta dhegeysaa.
Markee Markay ka socoto bara waa laga qabtay, labada waa lagu qabtee.
Horta dhegeysaa oo mataqaanaa dadkaas update la siiyo. Raxanweyntu, anaa hadda ku sheegaya, Raxanweyntu waa Daarood iyo Hawiye isku jira. Anaa hadda ku sheegaya, nimanka Diinsoor degani waa niman Hawiyaa, nimanka Diinsoor degan.
Hawiye hayt waaba Habar Gidir bet.
Dabaraa.
Ila dadka la socotid.
Dabaraa waa taqaanaa.
Nimanka Diinsoor degan ee Dabare yaa la degan? Soo niman lama degan Habar Gidira lama degan oo sifaalla ah.
Geeladlu waayo. Geeladlu waayo. Geeladlu waayo.
Maxaa kaa qaldan?
Gaaljecel maxaa?
Geeladlu waayo.
Sifaalla yow soo niman Habar Gidira maahan.
Haade.
Taliyaha booliiska Diinsoor waa nin sifaalla ah.
Okay, Geeladlu waayo.
Mariidi ah.
Nimanka Geeladaha la yidhaha waayo.
Gelala waa niman Hawiyaa deey, maxaa kaa qaldan?
Waa niman Hawiyaa soo Okay, nimanka laa Jiroonta waayo, nimanka Jiroonta hadda ninka-
Niman Irira. Xitaa dabaru waa Irir, soo ma ogid? Waa niman Irir Samaalaha dabaraha ee maqlaydiidi.
Hadamuhu. War dabaraha haddana ku sheegayabe, nimanka la yidhahda hadamaha, nimanka la yidhahda ee mataqaanaa Bakool degaa waayo.
Liinsaantu yayta, soo ma ogid? Niman Hawiya inay soo ma ogid? Liinsaanta dhan lagu sheegay.
Waxaasoo dhan kulligood marka dadkaasoo dhan la isku soo duubo.
War waa abdhayd, waxa dhan waa abdhayd.
Marka waxaa la rabaa saaxib, meeshaan wax badan baa soo socdee inaan si fiican inta gool u dhino dadka.
Kaa qaldan? War calaayi tacaal, anigu wixii xoga anaa mar walbo dhan idiin hayo fahma. Ballankeennu waxa waaye xaduudka Galmudug waa Garowe. Ballankeennu waxa waaye nimankii Mareexan waa diyaar, nimankii Hawiyena waa ama nimankii Irir oo dhanna waa diyaar. Jubbalandna gacantay ku jirtaa. Dadkan addoommada Amxaarada beejad u dhuuqo bannaanka laga saarayaa. Noo jileec ninkii saddexdaas dowladood ku daba fayli karow ku daba fayl, ninkaan ku daba faylaynow walaal dhulka ma guure, dadkaa guuree gur annaga ku dhahayne, hooyada iyo aabahaba annagaa wasnee gur.
Dhegeysta.
Haddaa Somaliland wax la leedahay, Somaliland ku daba fayl. Haddaa Soomaaliya wax la leedahay, Soomaaliya ku daba fayl. Haddaa Jabuuti wax la leedahay, Jabuuti ku daba fayl.
Dadkan Jubbada Hoose jooga iyo nimankan gobolka Shabeellada Hoose ee Hawiye ee nimanka Irir oo Hawiye Dir, waxaa weeye waxay rabaan in inta la heshiiyo xaggaa loo jeesto oo Jubbaland sidii gacanta loogu dhigi lahaa la sameeyo. Dadkan la isku mashquuliyey in inta shir loo qabto la isfahansiiyo, shishay loo jeesto oo nadaabka iyo shirarka socdo Daarood waad maqlaysaan. Waxaa la rabaa gobolka Shabeellada Hoose Dir iyo Hawiye waxa degan oo ishaysta ta shir loo qabto oo la is ogolaysiiyo oo wax la fahansiiyo xaggaa loo
Inaadan waaba gabagabow taagan yahaba, gabagabow taagan yahay inaadeer Siyaadow, gabagabow taagan yahay arrinkaas. Waa lasoo gabagabeeyey inaadeer, waa lasoo gaba dadaa qalbiyadooda lagu baarayey, waa lasoo gabagabow taagan yahay.
Waxaa lagaa rabaa Siyaadow, horta dhegeysaade, waxaa lagaa rabaa niyahow arrinkaasi waa arrin fog. Waxaa lagaa rabaa nimanka Biyomaalka la yiraahdo, nimanka Jiidada la yiraahdo, nimanka Garaha la yiraahdo, Tunnida nimanka la yiraahdo, dadkaasoo dhan inta la dhex galo in mataqaanaa dee dadka ummaddu waa wada caystaa. Dadka ummaddaan arkaysin annagu isirkumahaysano dal nacayb iyo weligay maarag nin dira oo mataqaanaa wallaahi xaasida maarag, wallaahi bilaahi taala nolosheeda intaa soo koray. Anigu hadda Shabeellada Hoosena waa kusoo koray, adagow Shabeellada Dhexe waa kusoo koray, meesha la yidhaha mataa Jubbooyinkana waa kusoo koray, ilaa iyo Baya Bakoolna waa aqaanaa, ilaa iyo Geda waa tegey. Wallaahi Gedada lagu sheegay Samaraxan baa iska laguma leh, magac Ilaahay baan ku dhaartaye. Cabdi Yuusufka degan nimanka la yidhaha mataa Xawaalaha oo ku nool meeshaas wadayaabaysaa, iyo nimanka la yidhaha Gaadsanta nin. Marka waxaa la rabaa nin annagu waxaan nahay bulshaa nahay, dowladnimadii Soomaaliya naga maqan. Waxaa la rabaa dadkayaga intaan mataqa dadkan kabaha gacmaha ku sitaa, waxaan wasaqdaa wasaq u dhasho inaan isdhaafino, habkii rabaanba aan isku dhaafino. Laakiin marka dadka loo tashado la arko dadka siyaasad baa la rabaa in la abuuro, caqli dadka lagu hortagaya la rabaa in la sameeyo. Waxaan arkaysa arag dhashay iyo domiro direed iyo Daarood iyo hadhowto ninkan hadda kula hadlaya. Horta ninkan waayo, ninkaan soo risaa samaan, ninkan waayo.
Ninku waa kee?
Ninkan hadda leeyahay waa ku adiga.
Waranu nin dir ahaanaaniyo.
Nin dira soo ma tihid? In adeer Hawiye xasaasiyad may qabtaa? Ma xasaasiyad baa qabtaa?
Hawiye saaxasee uga qabaa, macnaa Hawiye soo ninkii ila dhashay oo da'diiga yarayd maahano.
In adeerow, maadaama aan wada dhalanay, nimankaa dhibaatada nagu haya oo adigiina waxba ku adigii hadda fiiri Jubbooyinka ninka ugu tirada badan baa taha, haddana ma muuqat. Hataa Boosaaso markaan tegey dadka waa waraystay, waxaana war meeshaan yaa degan? Markaasaa la yidhi, kaas waa Dir, kaa kale ma jeedaa waa Dir, kaa xunkaa ma jeedaa waa Dir. Hal xildhibaan aad ku leh warni waa iga yaabiseenba. Cawda bilaahi meesha odhusaan maxaa mataqaanaa saama.
War dirta Soomaalida ayagaa ugu badan, dirta Soomaalida ayagaa ugu badan, waxaa kaa qaldan.
Ninbaa wuxuu ku leeyahayba wareedhe nimanka mataqaana Dir baana dhashay, xaggaan dhashay, aawo raggii baa layidhi moogta dumarka keliya guursataa, raggii ma layseen. Bal arrinkaa iga sheekee.
Waxaa waxba kama jiraan, diruna ma dhalin. Sheekada ambaraankiga ah leeda war eedhe xabashiyad bay ahayd awoowey xoolaha u raacda islaantii Daarood dhashay, ma ahayn Dir. Doombiro wax la yidhaahdo ina direedana ma jirin. Islaan waxay ahayd xabashiyadahoo addoonahoo.
Siyaadow, hal mar ii sug. Siyaadow, hal mar ii sug. Ninkaana waraysana, bal ninkaa Dhulbahantee. War soo dhowow Xasanow, soo dhowow. Arrinkan ee ay wadaan ninka la yidhaha labadan jaajuus, arrinka labadan ninoo jaajuus ay wadaan ee isalana adiga mataqaanaa lagugu cunaqabateeyey, dhibaatada lagugu geystay, lagugu dhibaateeyey, dowladdaadii lagugu diray, deegaankaadii lagu burburiyey, dadkaadii lagu laayey, maantana Soomaaliya kansarka ku ah ee taagan d5 ee salay adiga hankool laba ganood halka lagaga geliyey, qarankaadii aad ka tirsaneedna iyo adiga laisku kiin dhufta, xoolahaadii iyo dhaqaalahaadii o dhanna la burburiyey, deegaankaadiina dagaadigta loo dhigay oo loo daaray. Kabacdina markaad maagto xoogay bal wax yar aad nafistiidna lagu bireeyey, Farmaajona bireeyey, Xamsena bireeyey, seed u aragtaa?